Munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha baarlamanka Jubbaland oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Jubbaland ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warbixintani waxaa inoo eegaya wariyaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran, islamarkaana ay kasoo qayb galeen culamaa uddiin, aqoon-yahano, waxgarad, dhallinyaro iyo haween, ayaa lagu soo dhoweynayay guddoonka baarlamaanka Jubbaland iyo xildhibaana ka socday baarlamaankaasi oo howlo shaqo u yimid magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Munaasabadda ayaa intii ay socotay laga jeediyey khudbado kala duwan oo dhammaantood loogu hambalyeynayay maamulka Jubbaland, gaar ahaan mudanayaasha baarlamaanka iyo guddoonkooda soo gaaray magaalada Nairobi, islamarkaana lagula dardaarmayay inay sii wadaan dadaalada ay ugu jiraan sidii guud ahaanba loo gaarsiin lahaa deegaanada Jubbaland horumar iyo baraare. Ugu horeyn ayaa munaasabadaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo soo qabanqaabiyey munaasabadaasi, oo sheegay inay farxad u tahay inay kala soo qayb galaan guddoonka baarlamaanka Jubbaland iyo xildhibaanadaba munaasabadii loogu talagalay ee ka dhacday magaalada Nairobi.
Aad iyo aad iyo aad baanan idiin soo dhaweynaynaa inaad maaragtay nagala soo qayb gashaan. Marka runtii dad aad iyo aad u qiimo badan ayaa inala jooga, aad baan ugu faraxsannahay, sharaf iyo haybad bay noo tahay inaad noo timaadaan, waan idin soo dhaweynayna. Kelmadaydu dhowr qodob bay ka koobnaan doontaa. Midda koowaad waa inta aan ka hadlayo, waa soo dhoweyn. Soo dhowayntuna diinna way noo tahay, dhaqanna way noo tahay. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu dhahay: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu." Qofkii Ilaahay iyo maalinka qiyaamaha rumaysan martidiisa ha soo dhoweeyo. Marka waan ka xunnahay, geel idinma qali karno, in geel laydiin qalayahay. Marka cholesterolkii iyo cuduradii baa batay, idinkuna odayaal baa tihiin. Marka insha Allah bal digaag iyo waxaan idiin qali doonaa. Marka aad baan idiin soo dhaweynayna. Midaas waa midii soo dhaweynta. Insha Allahu tacaala waxaa nagala soo qaybgeli doona oo soo socda insha Allah aan rajaynaynaa rag xildhibaano ah oo uu ka mid yahay walaalkeen Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka Kamukunji laga soo doorto, iyo rag kaloo xildhibaano oo la socda insha Allah, haddii traffic jamka ay kasoo dhexbaxaan Nairobi aad garanaysaan. Ujeedadu koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeye soo dhaweyn, inaan walaalaheen soo dhaweyno oon u muujino inaan taageersannahay hawsha ay wadaan, dhiirigelino, la talino, saxno.
Xildhibaana Shukraan Xuseen Guure oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya, gaar ahaan kuwa laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari caasimadiisa Gaarisa, oo ka hadashay munaasabadaasi ayaa iyana waxa ay sheegtay in horumar ballaaran xilligan uu ka soconayo deegaanada Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan nii sheego reer Jubbaland waa sidii dadkii iga horreeyay u hadleen. Meel waxaa waaye dee Jubbaland baa la dhahaayo, wax tiltilmaan ma laha, saasaa la ogaado. Meeshan wixiina keenana waa kalgaceel aan u qabno Jubbaland iyo dowladda Soomaaliba inay nabadoodo oo nabad ka dhalato dowladdaas. Aniga arrimahayga ayaan dhaweed waxaan tagay Jubbaland markii ay sameynayeen caleemasaarkii muxuu ahaa madaxweynaha Axmed Madoobe. Aad baan ugu farxay yani waxyaalihii aan la kulanay iyo siday u dhismatay. Haddii aniga la iweydiiyo yani sidii wax u jireen, waxaan dhihi lahaa waddankoo dhan boo gobol gobol ha loo sameeyo ilaa iyo Xamar layskugu imaado. Waxaan u malayn nabad baa dhalan lahayd, dhaqso ka dhalan lahayd Soomaali haddii sidaa la sameeyo.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ah maamulka Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo sheegay in maamulkooda uu yahay mid ahamiyadda ugu ballaaran siinaya arrimaha dib u heshiisiinta, isagoona tilmaamay in xubno badan oo ka mid ahaa dadkii kasoo horjeeday maamulkaasi haatan ay si nabadgelyaha ugu soo biireen maamulkooda.
Waxaan nahay dowlad dib u heshiisiin. Waxaan rabaa marka waxqabadka yar iskuma faalinayno. Hadda waxaan leenahay baarlamaan, madaxweyne oo aan dooranay ee hadda xildhibaanada hadda reer Kenya ay nagala qayb galeen oo hadda gabadh walaashaheed ay ka hadlaysay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay maxkamadii baa noo dhisan, ciidamaan leenahay, walow ay wax badan naga dhiman yihiin.
Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.